Qodob koowaad oo ahay shirka muhiimaddiisa dhaqanka. Dhaqanka beesha Mursade wuxuu lahaay xeer iyo dhaqan ay ku dhaqmaan oo soo jireena oo laga dhaxlay dadkii naga horreeyey oo boqolaal sano, boqolaal sano naga horreeyey ay soo dhigeen, ilaa haddana sidaa u soo socday, kaasoo ku dhisnaay wada dhalasho iyo xeer. Waxaa nagu cusbaay oo dhaqankii nooga soo biiray damac siyaasadeed, kaasoo ragaadiyey hawshii ay qabsan lahaayeen dadka dhaqanka u ah beeshaan, oo dhowr iyo 20 sano uu dhaqanku naga ay howlgab. Qodobka labaad, midnimada beesha Mursade. Hadafka shirkaan ay u qabteen waxaa ugu weynaay wadajirka tolka, midnimada. Waxaanu ku dhisan yahay hab soo jireena oo xididdo isku xirana oo kala sarrayntiisa leh, tolweyna leh, ku xiga, ku sii xiga, ku sii xiga, ilaa yaraan leh, oo ugu sarreeyo ugaaska beesha Mursade. Beesha Mursade waxa ay astaan u tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay wada degaan, inay tahay beel nabadeed oo deriska iyo ummadahaba kula dhaqma qawaaniin iyo xeer dadka ka dhexeeya ama dowliya midtaba. Waxaan kale oo arrintaas looga hadlay in la qabto gogol loo dhigo beelaha Karanle oo ka maqan gogoshaan, hadday dhaqan ahaan lahaayeen, hadday siyaasiyiin ahaan lahaayeen, hadday culamo ahaan lahaayeen, hadday haween lahaayeen, in la gogol loo dhigo. Waxa ay maarata ii sheeg tolka ay uga maqan yihiin, walaalahood uga maqan yihiinna, wixii ay tirsanayaanna laga dhaqo, midnimadii Karanlena sidaa lagu soo celiyey. Qodobka ku xiga waxaa weeyaan kala dambeynta iyo sharciga. Sharciga iyo kala dambeynta, qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay, ama beel kasta waxay xaq u leedahay inay xaquuqdeeda hesho iyadoo u maraysa nidaamka sharciga iyo xeerarka. Qof kasta ama beel kasta waxay xaq u leedahay inay xaquuqdeeda raadsato, kaas oo u damaanad qaadayo ama xaq sharciga dowliga ama xeerka ay dadku leeyihiin. Oo sidaas daraaddeedna qolo kasta oo doonaysa damac siyaasadeed oo ku jiro inay habka ay ku raadsanaysaa ay tahay urur siyaasadeed oo ka mid yahay uu ku raadsan karaa, laakiin isagoo beeshii sheeganaya oo haddana beeshii aan wax dana ugu qabana aanu jirin, inuu magacii qabiilka ku or meel walba ku fadhiistay, yidhahdo qabiilkii aan ahay, xeer sharci ma noqonayso. Gogasha waxaa kaloo la rabaa oo qodobka muhiimkaa ah in markii la qabto gogasha Karanle, gogolaha ku xiga oo kale ay noqdaan Hawiye loo dhigo gogol, dadka kale oo dariska iyo nala degan oo kale oo aan Hawiyaha ahayn in ayagana gogol loo dhigo, ilaa laga gaaro ummadda Soomaaliyeed in gogol laysugu keeno. Maadaama aan nahay hoggaankii Hawiye, haddana waxaan nahay hoggaankii Soomaaliyeed baan nahay. Cidna naguma haysatee, waxaan doonaynaa inaanu ka soo baxno wixii aan ahayn oo dadku ay naga sugaayeen, oo dhaqanka wanaagsan iyo hoggaanka wanaagsan nagula yaqiinay inaan maarata aan la soo istaagno.